Markay bilaabanaysay, isla markiiba dowlad ahaan baanu information isweydaarsanay. Gurmad deg dega waxaa ugu dhowaa deegaanka Soomaalida. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kaabinega deegaanka Soomaalida ayaa gurmad ahaan u yimid xagganba, booyado soo diray. Taasi waxaan dowlad federaal ahaan iyo dowlad deegaan ahaanba mid laisla ogaabay ahayd. Xilli la kala hurday oo dadkao dhan ay seexdeen bay yar iska ahayd markaa maqlaynay. Marka isla subaxiina ra-isul wasaare wuxuu yidhi deg deg u taga oo shacabka xaaladiisa soo eega. Inaan idinkala qaybsanon baan u nimid murugada dhacday, dhibaatada dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Siduu ra-isul wasaaruhu sheegayba, wixii taageera walaaltinimo ah xaqa laysku leeyahay, mar walba diyaar baan u nahay inaan garab istaagno shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dhibaatada ka dhacday dhibaato culus oo weyn weeye, hanti badan baa ku burburtay. Alxamdulilah, naf kumayna go'in ilaa hadda mana maqal. Marka dibudhiska in insha Allah wixii taageeraha annagu dhinaca looga baahdo diyaar baa idinla nahay. Inaan walaaltinimada muujino baan idin nimid oo aan xaaladda aan idinkala qaybsanno. Haddana madaxweynahan ayaan fariinta ra-isul wasaaraha uu noo soo dhibay ayaan gaarsiin doonaa.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli, ayaa isaguna waxa uu mahadnaqay wafdiga ka socda dowladda Itoobiya, isagoo ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen oo habeenkii xalay dab xoogani ka kacay.
Maanta way bisha afraad tahay 2 oo maalin Sabti ah. Xalay waxaa halkan ka dhacay dab khasaare weyn gaadhsiiyey oo run ahaantii ilaa iminka uu raadkiisa sii muuqdo. Dowladdan walaalahanahay Itoobiya wafdi culus bay soo dirtay oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda, Wasiir Axmed Shide, iyo wasiirkii transportka iyo sidoo kale madaxii hay-adda maritimeka. Kolley waa wafdi tusiyey walaalnimo iyo in ay inagala qayb qaataan wax ka qabashada culayskan.